Xisbiga mucaaridka iyo Wadani ee Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay sugidda amniga iyo wax ka qabashada falalka argagixiso oo Somaliland lagu aqoonin. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Wadani, ayaa ugu horrayntii tacsi u diray ehelada iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool iyo sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka booliiska ee ku geeriyooday degmada Ceel Afweyn.
Waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii, qaranka guud ahaan Somalilandba ee uu ka baxay, ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynanaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inugu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo lamidina aanay horteed uga dhicin runtii. Waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro murugadeeda leh oo Somaliland maanta la kowsatay. Waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibin jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyn soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynana ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysaba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaystay aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeko iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Taasi waa qodob, waa taa guddoomiyaha. Waxaa iyadna xusideeda mudan dhacdadooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qolo cid ku rasaas ku riday, askari kale xabadii kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin runtii. Waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo.
Xoghaya Maxamed Faarax ayaa ku baaqay in xukuumadda Somaliland iyo laamaha ay khusayso warcad ay ka soo saaraan dabka muddooyinkii ugu dambeeyey ka kacayay qaybo ka mida gobolka Awdal.
Magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay ciidina ka warqabin, ciidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin, oo ah inay magaaladii Boorama labadii bilood u dambeeyey ay gubanayso xaafadeeda kala duwan, habeenba xaafad baa gubanaysa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye masiibada dabku waa dhici kartaa, waana wax yimaada oo de dabiiciya, laakiin tani way ka duwan tahay. Sababtay uga duwan tahayna waxa weeye maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo wasaaraddii arrimaha guduhu midna lama wadaagin bulshada Somaliland wixii arkaa keenay. Waxaanu ka rabnaa guryihii way soo dhaaftay, seerihii baa gubta baa lalahaa habeen dhawadu iyaguna gubanayay, in warbixin saxa ay wasaaradda arrimaha guduhu ka soo saarto gubashadaas daba socota ee gobolka socota, iyada.
Iyo guddoomiyaheeda gobolka u joogaaba inay ummadda warbixin saxa ay u keeneen baan doonaynaa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.